Waxaa la toogtay wiilkii Cusmaan Xasan Cali Caato u dhalay Cabdixakiin Cusmaan Xasan Cali Caato ayay ciidankii Xasan Sheekh toogteen. Ciidankii booliiska ee Xasan Sheekh, dowladda Xasan Sheekh, waxay toogteen wiilkii u dhalay Cismaan Xasan Cali Caato ee Cabdixakiin Cismaan Xasan Cali Caato. Waxa weeye, waxay sidoo kale biyihii iyo korontadii ka jareen xaafaddii Dabdamiska Habargidirtii deganayd. Waa dhaqankii Yuhuudda, ma aragtaa? Dhaqankii Yuhuudda wey. Haddaa maqasho nacaybku wuxuu marayaa micnaha carruurtii haweenka ha laga jaro dabka korontada, ha laga jaro. Waxa weeye korontada iyo biyaha ha laga jaro. Haddaa maqasho, waa dhaqankii Yuhuudda ay Falastiin isticmaalaysay. Waxa weeye, waxaa yaab leh, Dabdamiska markuu kan yahay dhulka ka dambeeya ee danta guud reer Macalin Nuur baa loo sharciyeeyey. Noolo oosto uu Madaxweyne Xasan Sheekh soo saaray ayaa noolo oosta loo sameeyey reer Macalin Nuur. Wuu ka dambeeyaa Dabdamiska, waa kan dhul ka dambeeyana reer Macalin Nuur baa la siiyey. Dabdamiskana yaa la siinayaa la yidhi. Waxaa la yidhi waxaa la soo saara noolo oosto. Waxaa dhulka mataqaanaa lagu wareejiyey Cabdinaasir Cali Addoon baa lagu wareejiyey, wiil waa islaha Cabdiraxmaan mataqaanaa oo Cabdiraxmaan ah oo Ilaahay kuma samadide ee Cabdiraxmaan Salaybaana oo isla caddaaha dhulka la siiyey. Waa yahay, maxaa haddaba socda? Magaaladii saasay tahay, magaaladii sidaas bababa cidda Habargidir ahayd. Haa, communitiga si rasmiga isu raacay, meel kastay joogeen Habargidirtii inay israaceenna midnimo weeye. Waxaa looga baahan yahay Abgaalkuna sidaa weeye. Xasan wuu ka baqayaa Abgaale, waxa weeye, laakiin baashu waa laysku fahma calaa xaal. Cabdulaahi Balwaan muxuu yidhi maanta? Aydida annagaa dilnay. Wiilka waa islama soo wada baxay. Muxuu kaloo yidhi? Sacad baa anigana hadlaya, waa soo wada baxay. Okay, waaya, Balwaan waa kuu soo laabanaya, halkaa ii joog. Waxa weeye warka kale xiisaha waxa weeye awoodda Habargidir ee gobolka Banaadir waxay maanta caddaysay garoonkii Stadium Muqdisho. Hadalkaygii shalay iyo daraad saamayntiisa garoonkaasaad ka arkaysaan. Garoonkii Stadium Muqdisho ee saa u ruxmaaye, saa u ruxmaaye, maanta muxuu noqday? Gabaahiir cidlaahu noqday. Marka aawe unukaala, aawe tolkii, aawe tolkii aan reer Hiraab isla ahayn? Maxay maanta ciyaaraha uga qayb geli waayeen? Ha, taasaan ka leeyahay. Waxaa weeye marka aan dhegaysano horta dadkii korontada laga goosta aan dhegaysano iyo biyaha. Ha.
Biyihii shala galab ninkii joogo waardiyaha miskiinka waa la dilay, korontadii waana laga goynayaa. Ma seexano, ma hooyano, ma harsano, wakti ma ahane meelan u soconaba lama arka. Xaggee aadna?
Maxaa waa lagu amray ninkii intuu biyihii inuu gooyo a lagu amray. Masaakiintan maxaa looga jarayaa biyaha? Maxay galabsadeen? Yaa maxaara maanahay annaga?
Biyihii laga jaray. Marna haddii meel koronto iyo biyo lagu jaro, deegaan iyo nolol ma laha.
Halkaanaan dhex taaganahay waa ceelbiyoodka xaafadda Dabdamiska oo shalay halkaana lagu dilay mid ka mid ah dadkii ilaalin jiray ee ceelkaani xaafadana ugu caansanaa. Saakay xaaladda xaafadan iyo ceelkan aan dhex taaganahay, irdaha ayaa isugu laaban yahay, kama jiro wax shaqo ah. Ceelkii matooradiisa waa ay dansan yihiin, mana jiro wax biyo ah oo saaka ka socda xaafadda. Gebi ahaanba biyihii ayaa la jartay, korontadii ayaa sidoo kale ka maqan guryaha iyo qoysaska xaafadaani ku nool, xitaa trisboor ay alaabahooda ay ku rartaan
xaafadda.
Waayahay, wixii dhul danguud lahayd wasaaradda arrimaha gudaha Abgaalaa degan, Mirnaayana Abgaalaa degan. Wixii danguud ahaa ee ay deganaayeen qoysaskii Abgaal, noola oosto Madaxweyne Xasan Sheekh baa lagu hagaajiyey. Ood Weyne Mursiin Saleebaan wixii deganaa noola oosto Madaxweyne Xasan Sheekh baa loo qoray. Cayr iyo Sacad iyo Saruur iyo Duduul waxaa la yidhi cagta ha la mariyo, cagta ha la mariyo, aryaa ha la laayo, ha la laayaa la yidhi. Marka wixii ka soo baxaan arkaynaa, wixii ka soo baxa ha la laayo iyo dilka wiilka Ismaac Xasan Cali Caato wixii ka soo baxo ha socoto, laakiin awoodda waa taa. Qodobkaasaan uga hadlayaa. Waa yahay, qodobka ku saabsan wiilka hala duugo, wallahi la duugay Daardhagoole.
Wallaahi aan la duugaynin ilaa Farax la soo qabto oo tiirka la soo taago. Filinjeerka ku jiraa ee Cabdiqaydutaga halka ka baxa. Reerkan waxaa weeye waxay go'aan ku qaateen qof dambe oo danaysta oo mukayf ku jiro inaan la dhegaysan. Waa go'aanka reerka, waa qodob. Waxaan u soo laabanayaa oo la hadlayaa reer Sheekh Isaaq iyo Somaliland. Reer Somalilandow, waxaan idinka raali gelinaynaa hadalkii uu la soo fadhiistay meediyaha Suldaan Hooley. Hooley waa qof iska xanuunsanaya, waa qof haddii wax yar la siiyo wuxuu doono ku hadlaya. Marka horena micno ma lahayn. Waa idinka raali gelinaynaa keenista aan idiin keennay Hooley, aan idiin soo diray. Anaa idinka raali gelinaya maadaama boqorka guud aan ahay. Annaga reer Sheekh Isaaq waa dadka keliya ee aan garab taagannahay. Al Isxaaqiya, duriyatul reer Sheekh Isxaaqiya, war waa idin garab joognaa, war waa idin taageersannahay. Annagu waxaan ka soo hor jeednaa lafta nagaa iyo Muuse Biixi iyo baddaa la galay ayaan ka soo hor jeednaa. Annagu haddii laydin aqoonsanaayo oo dal madax bannaan noqonaysiin, waa taageersannahay. Haddaad qolo kale oo qabiil kalaas haysaan, idinkaa idinla safarnahay. Annagu qadiyaddeenna way caddahay. Ma nihin dad yar oo ma nihin doqomo ah oo walaalahood loo adeegsada reer Sheekh Isaaqoo ma nihin. Annaga waa idin taageersannahay, 100% baa idin taageersannahay. Odagaas iska handikaabka wuxuu idin yidhi holayna anaa boqorka guuda, anaa idinka raaligelinaya. Marka horena waa idiin sheegay ninkii muxuu ahaa, war ninkii ii sheega, Cadare. Cadareen ka reebi waaye mooye, horaan uu sheegay, waa ka saaraan ku yidhi golaha xubnaha ka mid ma aha. Haddaan nahay Erer Soomaali, annagu ma nihin dadka noocaasa. Waxaan isu nahay, anigu wiil Habargidiraan ahay, waxaan Isaaq isu nahay waa aqaanaa, waxa naga dhexeena waa aqaanaa. Ma ihi qof yaroo dhacdhaca, mana ihi qof yaroo intay Daaroodka lacag siiyaan soo doon u hadlo, mana ihi qof yaroo xabsi inta la geey la handadi karo. Qadiyadeennii iyo walaalnimadeennii waanu halkaas. Waxaa la idinka rabaa, reer Sheekh Isaaqow, idinku inaad arrinta qadiyadda Soomaalinimada adkaysaan, in Madaxweyne Muuse Biixi lala hadlo, in Oromadan iyo Xabashidan uu ka daba wareegaya aqoonsi uma hayaan, xoolna uma hayaan, gaajoonaya inuu ka soo haro. Waxaa la rabaa in Soomaalinimada la ilaaliyo. Waxa keliya annaga aanan aqbalayn waa qodob ku saabsan Etoobiyaan. No Etoobiya, no Oromo, no Amxaaro, no Tigaree. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaalinimaan aaminsana. Qodobkaas halkaas dhig. Waa yahay. Qodobka kale ee halkaa ka hadlaya waxaa weeye qodobkan intaan intaas ku xidho yaan Balwaan usoo furinayaa. Livekan waa xirayaa hadda, Balwaan baa la hadlayaa. Marka intaan livekan xidho yaan rabaa Cabdulaahi Balwaan inaan la hadlo ood markhaati nooga noqotaan, hadalkiisaa ka jawaabo. Marka raalli baad ahaanaysaan. Livekan waa xirayaa, Cabdulaahi Balwaan ayaan mar kale u soo gelayaa, isagaan gooni ula hadlayaa. Cabdulaahi Balwaan iyo ragga Abgaala iyo gabdha Abgaala oo caytamay oo Aydiid annagaa dilna yidhi oo maanta kibray ayaan gooni ula hadlayaa. Saaraha xilka madaxweyne kaaga dhiganay inaad cayso xaq baad u leedahay. Anigu saad u caytantay Abgaalna caayi maayo, Waceeslana u caayi mayo, nimanka la yidhaahdo na caayi mayo, Calimahdi Maxamedna caayi maayo. Waa adeeraday. Nin adeerkii caayana waa nacas. Hase yeeshee hadalka aad tiri ee lagu soo dhiibay, ee adiga Jawaahir baa idiin soo dhiibay, ee qabiilkiina idiin soo dhiibeen, ee odagaan isqarinaya Ajuuraanka asalkiisu yahay ee la yidhaha Yuusuf Madaale, ee dhaqanka Abgaalka ah uu soo dhiibay, odaga Ajuuraan Yuusuf Madaale soo dhiibay, ee lacagta lagu siiyey ee dhallinyarada Abgaal inay Habargidir caayaan oo Janaal Caydid caayaan, halkuu dambaysa waa hubsaa. Hadda ka hore waxaa jira shib dhahaya habartaan hoos cambadejaa, halkuu dambaysa waa hubsaa. Markaasaa la yidhaha habartu waa iska halgame, allana ha u hiilima. Waxay yidhaha nin soo hoydaa nin hoy rabee, halkuu dambaysa waa hubsaa. Marka waxaa weeye waa u jeedaa in boorka dib looga jafaayo.
Waa ujeedaa in boorka dib looga jafaayo.